Biyo sacabadaada looga umbaxaa, ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Cid kale waxaad ka baridanaa baahi kama goyse, ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Waan salaamayaa madaxda degmada, xogeyaha, xildhibaanada, madaxda kala joogtay Kaltuunna ka mid tahay, iyo dhalinyarada iyo guud ahaan dhalinyarada iyo waxgaradka degmada Salaxleyba. Waxaan maanta halkan u joognaa inaanu tartankii xirfadaha ee dhalinyarada ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland uu ka waday degmooyinka dalka oo dhan ayaanu maanta halkan ka bilaabeynaa. Kolley dee processka intii hore waa soo marteenoo interviewgii hore waa marteen, processkii labaad baa loo gudbayaa, qaybtii labaad. Qaybta labaad 10-ka qof ee ugu sarreeya ee soo saaraan guddidu si live ay halkan u imanayaan, sidaa live ay ku tartamayaan. Shanta qof ee u sarreysa ee calafku raaciyo ayaa insha Allah dhammaantiin wada ducayn doonaa. Shantaa qofina shan qof oo reer Salaxley ah ayuunbay noqon doontaa oo soo baxaysa. Markaa sanduuqu wuxuu maanta halkan idinla joogaa oo idin soo gaadhsiiyey howlihii kale degmooyinka ka socday. Ujeedka laga leeyahayna waxa weeye dhalinyarada xirfadaha barata ee degmooyinka joogta in shaqo abuur loogu sameeyo oo xirfaddaa ay barateen in kenkeedii ama qalabkii uu ku shaqo tegi lahaa loo sanduuqu uu ku maalgeliyo. Nasiib wacan baan idin rajeynaa dhammaantiin. 10-ka qof ee soo baxay iyagu si live iyagana banalka halkan fadhiya su'aalo weydiin doonaan. Iyagana waxa laga doonaya inay si wanaagsan oo kalsooni ku jirto inay u difaacdaan xirfadda iyo wixii la weydiin.
Agaasimaha fulinta sanduuqa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaanada, agaasimo waaxeedada, Kaltuun Xuseen Warsame, marti sharafta, tiimka kale ee agaasimo waaxeedada ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, tartamayaasha iyo Salaxley oo ah xaruntii saldanadda, intaba waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa tartanteen. Tartanka sunnihiisa wuxuu yahay in qaybina soo baxdo, qaybina nasiibka dambe ay beegsadaan. Waxaan ku dhawaaqi doonaa 10-ka qof ee nasiibka u helay inay haddana shan qof kasii dhex tartanto. Waxaan idinku boorinayaa dhammaantiin inaad u baarigtaan, isla markaana niyadsami kusoo dhoweysaan walaalkaaga ama walaashaada jaaniska helay. Idinkuna waxaad nasiib u heli doontaan tartamada soo socda. Shaqada waynu bilownay, laakiin way socon doontaa. Waxaana ka go-an xukuumadda iyo sanduuqaba in dhallinyarada la gaadho, maadaama dhallinyaradu ay yihiin xoog dihin, isla markaana ay yihiin dadka dalka u hadhaya. Dee say Kaltuun sheegtayna, dalka ictiraaf bay helay, marka intii hore waa kasii dardar badnaan doonaaba haddii la yidhaahdo. Waxaan u yeedhi doonaa wakhtigoo kooban tartamaha u horeeya, Cabdimaalik Xuseen Barre. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad, Sacda Jaamac Ibraahim. Waxaan u yeedhi doonaa waxaa isaguna waxaa diyaar garoobi doontaa tartamaha saddexaad, Ikraan Faarax Cabdi. Waxaa iyaduna iman doonta stageka tartamaha afraad oo ah Warda Maxamed Cabdi. Waxaan u yeedhayaa tartamaha shanaad, Istaahil Aadan Ismaaciil. Waxaan u yeedhayaa tartamaha lixaad, Muhiim Siciid Maxamed. Waxaan u yeedhayaa tartamaha toddobaad, Bashiir Dheeg Deeq. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha sideedaad, Habi Ibraahim Ismaaciil. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha sagaalaad, Iqra Khadar Faarax.
Waxaa la wada sugaya qofka tobnaad. Kolley waa dee qof la wada sugo weeyaan, dadka o dhan iska wada dhex eegayaan. Waxaad u baariki doontaan Farduus Maxamed Ibraahim.
La maqlayuu u hadlayaa. Waxaanu ku bilaabayaa magaciisa iyo xirfadiisa. Waxaan u yeerayaa in halkan soo istaago tartamaha ugu horeeya ee maanta tartamaya degmada Salaxley, Cabdimaalik Xuseen Barre. Cabdimaalik Xuseen Barre, halkan soo istaago.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimaalik Xuseen Barre. Waxaan ku tartamaya xirfadda dawaarka.
Guddidu waxay ku weydiin doonaan lix su'aalood oo xirfadaada la xidhiidha. Waxaad kaga jawaabi doontaa aqoontaada iyo waayo-aragnimadaada. Wixii su'aalaad fahmi weydana waxaad u weydiin kartaa dib si lagugu celiyo. Su-aasha u horeysa ama labada su'aalood u horreeya anigaa ku weydiin doonaa. Adigoo xirfadaada iyo aqoontaada kaashanaya, Cabdimaalik, waxaad sharaxaad naga siisaa waxaad ka shaqayn doontaa haddii lagugu maalgeliyo ood ku guuleysato xirfadda dawaarka. Bal qorshahaaga shaqo naga sii faahfaahin iyo sharaxaad.
Waxaan kaga jawaabayaa xirfadda laga maalgelin doono dawaarka haddaan guuleysto, insha Allah, awalan waxaan ku maalin doonaa nolol maalmeedkeeda. Mar labaadka, meelaha arrimaha bulshada lagaga shaqeeyo sida iskuulka oo kale, dowladda hoose oo kale, waxaan si free ah ugu samayn doonaa calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah. Su-aasha labaad oo ah hadday carqalad kula timaado, haddii aan dee cid iga caawiso helayana markaa waan u bandhigi doonaa, haddii kale anaa sidayda.
Haddaad ku guuleysato qalabka uu bixinayo sanduuqan horumarinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ii sheegtaa haddii imika lagu keeno 10 gabdhood oo uga qayb geliya degmada Salaxley 18 May, saddex shayd ku sharaxi lahayd oo u toli lahayd. Waxaa kaloo ii sheegtaa jarjarka kasoo hadhaa dawaarka markaad wax tolaysid, laba shay oo intaad ka samayso aad dhaqaale ka samayn karto.
Dharkan suxeed, shalmad iyo waxaan u samaynayaa iyo dallad iyo waxaan u samaynayaa iyo dirac calanka Somalilandna. Wixii jarjare ka soo hadha halkaana waxaan ka samayn doonaa calaamada yaryar ee gacanta ee hand flagiska. Waxa kale soo hadhay ee jarjar kale sii yaraadana waxaan ka samayn doonaa gacanta calanka Somaliland. Waaye mid waxa weeyaan calankan yaryar ee hand flagiska la yidhahdo, isaga waa dib baa loo toli karayaa. Kalabaadna wuxuu noqonayaa maradan weyn markaad tolayso, de kolley mara badan baa kusoo hadhaysee, bahasha yaree scarfka.
Su-aasha hore waxaa weeye, marka aad wax tulayso, liidka liid dhuuban oo aad samaynaysa ama jeeb yar ku qurxi ama mara ku qurxi ahaa doonto samee ama liid dhuuban samaynaysa, irbadda cabirkeeda 18-ka yahay ma la isticmaali karaa? Haddii la isticmaali karayo, haddii kale sababteeda raaci. Ta labaad waxa weeye, marka aad qof cabirto oo aad mitirka saarto, meel walba ka cabirto, marada aad go'aansato inaad jarto, sababta loogu daro dheeraadka.
Markuu 18-ka yahay baad isticmaali kartaa markaad hawsha wado. Su-aasha kale ah iyaduna, maxaad saayid ugu darsanaysaa markaad marada tusho? Dawaarku kor buu qaadayaa marada tolniinka aad tushay ee dawaarku, marka intaasaad ku darsanaysaa, saayidkaa ku darsanaysaa.
Waa Sacdo Jaamac Ibraahim. Waxaan bartay xirfadda cunto karinta.
Labada su'aalood u horeysa anigaa bilaabaya. Adiga oo xirfadaada iyo aqoontaada kaashanaya, cuntadu suuq bay leedahay, tartan bay leedahay, shay kasta tartan buu leeyahay, macaamiil baa marka ka dhasha. Macaamiishaada maxaad ku kasban doontaa? Waa su-aasha koowaad. Bal waxaad sharaxaad ka bixisaa macaamiishaada siaad u kasban doontaa. Markaad macaamiisha kasbanayso, suuq baa ka dhasha. Shaqo kastaana waxay u baahan tahay xayeysiis iyo suuq geyn. Maxaad isticmaali doontaa ama sideed meheradaada u suuq geyn doontaa?
Hadba dhadhanka iyo tayada cuntada. Sidoo kale waxaan kasban karaa qiimaha aan ka siinayo qofka inuu ka duwanaado kan meherado hore iibin jiray. Sidoo kale haddii meheradan hore cuntada iibin jirtay ay tayadu ka yar jaban tahay oo kale, waan kasban karaa. Dhadhankeedu hadduu tan ka fiican yahay ama ka macaan yahayna waan kasban karaa.
Maxaad xayeysiis isticmaali kartaa?
Markaan meherada xayeysiinayo, dee waxaan xayeysiiska waxaan ku isticmaali karaa inay qiimihii hore ka duwan tahay qiimaha magaalada, meheradaydu ka duwan tahay already. Sidoo kale wixii magaalada lagu hayay inay wax ka duwan tahay oonay ka heli karin dhammaan magaalada, aanay ka heli karin tayada mooyaane. Waxaa kaloon ku kasban karaa inay, maxaan ku dhahdayay, dee ay dhadhankeedoo kalena ay ka duwan tahay.
Su-aasheeda koowaad waxay ku leedahay, bal had waxaad ii sheegtay markaad cuntada karinayso laba shay oo cuntada aad ka samaynayso oo dhibaato ku keeni kara bulshada oo u baahan inaad ka taxadirto. Waa su-aasha koowaad.
Su-aasheeda labaad waxay ku leedahay, haddaad ku guulaysato qalabkaa uu bixinayo sanduuqa horumarinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, ma taqaanaa qalabyada cuntada loo isticmaalo khataro ka dhalan kara? Hadday haa tahay, laba ka mid a sheeg.
Labadaa shay waxay noqon karaan laba shay oo caafimaad ahaan saameyn kara qofkii cuntada cunay. Mid wuxuu noqon karaa keeg oo kale marka la sameeyo, bakingku noqon karaa. Bakingku 90% wuxuu kiciyaa acid jirka ku jirta, ama sidoo kale qofkii gaastaro ku kicinaya. Tan kale mashiinkan marka bulshada dhan bay laba saameynaya mise inta goobta joogta qofkii isticmaali saameynaya. Waxa kaloo makiimadan lagu shiido hilibkana, taasna iyaduna makiimadaheed midiyey leedahay, bacdayna qofkii aan si fiican u garayn ama ubad yaryar oo kale dee way jari kartaa taasna.
Waxa weeye qofka xirfadda cuntada bartay ama cunto karinta bartay wuxuu aqoon u leeyahay kala hor bislaanshaha cuntooyinka ayuu aqoon u leeyahay. Marka aad wax shiilaysid, bal waxaad noo sheegtaa yaanyada, qudaarahan aynu isticmaallo oo dhammayska tiran, toontu kaalinta ay ka gelayso. Toontu ma kaalinta koowaad baa, marka koowaad baa la shiilayaa, ma marka labaad baa lagu darayaa, ma marka saddex cabaar baa la dambaysiinayaa? Taasi waa taa su-aasha koowaad. Toonta ha, markaa toon aad wax ku shiilayso, matalan digsiga maxaad ku horumarinaysaa, ama dheriga ama maqlaha aad wax ku shiilayso, basashii iyo saliiddii iyo markaa toontu kaalintee bay ka gelaysaa? Ilaa cilmi baa la rabaa siday u kala hor bislaadaan, waa inaad taqaano alaabtu. Su-aasha labaadna waxa weeye, waxaad arkaysaa cuntooyinka sida saambusahoo kale, sida hilibka qaar marka la shiilo saliiddii oo dhex gashay, bal waxyaalaha sababa saliiddii oo wixii dhex gashay, waxyaalaha sababa taana inoo sheegaysa.
Meye, waxaa marka koowaad waxaa lagu shiilayaa hilibka, ama ha duqadeysnaado ama gacanta lagu googooyo. Waxaa loogu horreysiinaya disida hilibka. Haddaad hilib ku darayno, dee aan qof dadku hilib kuma wada darsadaan cuntada. Haddaad hilib ku darayno, basashoo kale loogu horreysiinaya. Maxaan ku dhahday, waxa lagu xigsiinayaa xawaashyada, toonta xawaashkaad ku dhex tumaysa iyada. Marka kaalinta haddaad hilib ku dartay waxay noqonaysaa kaalinta saddexaad oo kale. Haddaad hilib ku darina, basashay ku xigi kartaa, kaalinta labaad bay noqonaysaa. Su-aasha labaadna igu soo celi.
Su-aasha labaad waxay ahayd wax la shiilayay oo saliiddii dhex gashay ama cabay saliiddii.
Sabaayad.
Waxyaalaha sababa xagga farsamada mida, xagga farsamadana ka eeg, xagga kimikaalka waxyaalaha la sameynayo meesha ka baxayana ka eeg. Marka Sababtii sambuusuu saliid marka la tujo uga soo dhaaf, midna uu qalalo, hilib baad cunaysaa, mid saliid baa ka daaysaa, midna waa la shiilanya, waa qalalanya.
Sababtay u dhex gashay saliiddu.
Marka taas way makaansanaysaa.
Taasaan ku fahansiinaya waay sababta sida sabaayadoo kale ama hilibka ama saambuuska oo kale saliiddu ay u dhex gashaa. Waxay noqonaysaa ayuun qofka xirfadiisa iyo waxay ku xidhan tahay iyo waxa nooca qalabka uu isticmaalay iyo ashyaada uu isticmaalay, saddexdaa way saameyn kartaa. Ashyaadu ka sameeyey iyo khibradda uu u leeyahay iyo maxaan ku dhahdaye nooca uu sameeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ikraan Farxaan. Waxaan ku tartamayaa saabuun samayn, maxay tira, xirfadda saabuun samaynta.
Ikraam Farxaan Cabdi, waxaad kusoo dhawaataa guddida kala saarista iyo qiimeynta maxaan ku dhaha barnaamijka maalgelinta xirfadaha sanduuqa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Salaxley. Guddidu waxay ku weydiin doonaan lix su'aalood. Xirfadaada iyo aqoontaada kaga jawaabi doontaa. Wixii aanad fahminaya su'aalahana waa lagugu celin doonaa. Labada su'aalood u horreeya anigaa ku weydiinaya. Ikraam, waxaad ku tartamaysaa xirfadda saabuun samaynta ama detergent making. Waan ognahay sharikado waaweyn baa sameeya, dalka gudihiisana qaar baa ku sameeya, dibaddana waa laga keenaa saabuunta. Suuqa markay timaado waxaa jaangooya, maxaan ku dhahdaa, suuqa waxaa jaangooya inta badan waxaa dibadda inooga yimaada waxa dalka laga soo saaro. Intayn leeg baad is leedahay ganacsigaagaasi wuu kasban karaa macaamiil ganacsigaaga guul u keeni karta? Intayn leeg baad is leedahay ganacsigaagaas macaamiil ku filan wuu heli karaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay iyaduna ku leedahay macaamiishaadu inay qanacsan yihiin, inaynaan qanacsanayn, adeegaaga inay ku qanceen iyo inaanay ku qancin, maxaad ku ogaan doontaa?
Aniga taydu waa dabiici. Waxaan ka sameeya wax yaroo aan hubo anigu aan xirfad u leeyahay. Kiimika ma laha badanka, kiimika wax yeelaysa jirka bini'aadamka.
Markaa saabuntayda waan iibgeeyay Hargeysa macal waan geynaa. Marka waa runtan dibadda laga keenaa, caqabado badan bay nagu maxay tole annaga nagala kulmay markaan iibgeyno. Laakiin haddana waxay ogaadeen dadku inay tayada ka dabacsan tahay oo aan anigu wax laguba yahay. Marka waxaasaan ka sameeyey, waxaasaan ka sameeyey, dadku way ku dhiiradeen. Dad badan oo isticmaala way jiraan. Marka anaga caqabad naga hortimi waxay ahayd bac, waxaana mashiinkan bacda lagu xidhaa aan lahayn jirin. Markaa bac yaroo adu gacanteeda aan ku samaynay ayaan ku xidhi jirnay. Bahalka yar korkana waxaan ka dhashin jirnay waraaq yaroo magacayaga iyo markaasa ay ku taalo, loogada iyada ay ku taalo. Marka haddana waan maadaama taa wadanka laga keeno oo dadku aad u aaminsan yihiin, haddana waana wadnay anagu, dad badan oo laga iibsado jiraan.
Maxaad ku qancaysaa marka macaamiishiina markaad u sheegaysaan idinkoo ka eegaya? Waayo dadku waxay weydiin karaan tayada ay weydiin karaan, waxay weydiin karaan qofku marka loo sheegay lahaa tana dibadda laga keenay, Yurub baa laga keenay, tana Salaxley baa laga keenay.
Tayadiina weydiiyaan, haa. Tana xag halkan wadankaa laga Wayna yidhaahdeen ba.
Maxay uga dhaadhicisaan macaamiishiina?
Haddana waxaan ula macaamiil waxaan ku wana hubnaa tan ma hubtid tan hadda aad wax ku noqotid anagaa noo iman kartaa dee oodna garanta xagga ka timi maaha tan. Markaa saasay dadku nagu aamineen maadaama ayna ogyihiin halkaan dee joogno iyo dadka sameeyaa ay cidday tahay, saasaan nagu aaminay.
Waxaad ila wadaagtaa saabuunta waxyaabaha xoor walow ay tahay dabiici saad soo sheegtay, haddana saabuuntu waa shay chemically sensitive. Waxaad ii sheegtaa sanduuqan wuxuu taagan yahay horumarinta bulshada si loo dhexmarayo dhalinyarta. Bulshadii la horumariyey waa in laga taxadiraa, soo maa? Marka waxaad ii sheegtaa saabuunta markaad sameynsid xitaa waxyaaba dabiiciya ka sameeyo, ma ogtahay waxyaabaha chemicalska waxaa dabiiciga ay leeyihiin? Laba ka mida sheeg, laba ka mid ii sheegi. Waxaa kaloo ii sheegtaa bal dhalinyarta kale ee reer Salaxley ee danaynaysa inay bartaan saabuunta say ku baran karaan iyo shaqo abuur intee leeg bay leedahay?
Kiimika waxay lahayd sodium. Maadadaas markaan ku darayno qofkan sameynayo unbay markaa wax yeelanaysaa. Anigu markaa qalab baanu haysanaa aan ka xidhanayo farahayaga, waxayaga waan wada xidhi jirnay maadada markaan ku daray. Iyadu maadadaasi markaanu samayno saabuntii isku wada darno, maxaa tahay, way iska baxaysaa markaan isku wada geyno. Ya may sodium. Markay aan isku wada geyno way iska baxaysaa maadadii.
Marka ma powder diyaarsan oo dibadda laga keenay waa?
Haa, waa powder, waa la iibiyaa, taala suuqa. Marka qalabka waan iska dhigi jirnay markaan isku wada diyaarsano halkan aynu dhigano. Saabunta mid ilaad bil bay oori jirtay, bil bay meel aan soo saarnaan jirtay. Bishaa kadib ayaa la isticmaalayay. Haa, kalar way lahayd, carafna way lahayd. Haa, ayadana haa waan ognahay, laakiin haddii bil taalo ciddii ku maarata waxba ma yeeliso. Haa, say ku bari karaa, anigoo kale macallin waan noqon karaa, ciddii doonta waan bari karaa. Ya, shaqo abuur haa, waan dee macnaha ku suuq geeyo kale waan maxay tahay iga qaado suuqa, mid suuqa kaaga soo iibiya, mid ku masaxa meesha kale way yeelan kartaa markay warshada weynaato.
Laba su'aalood baan ku weydiinayaa xirfadaada samaynta ku saabsan saabunta. Su'aasha hore waxa weeye, waxaad noo sheegtaa saliidaha aad isticmaashid, saddexda nooc ee ugu wacan ee aad isticmaashid ayaad noo sheeg ama aad u isticmaali kartid barnaamijkan samayntan saabunta. Waxaad kaloo noo sheegaysaa sidee baa u tijaabisaa aashitada ama icda saabunta, bahalkan pH-ka aad ku tijaabiso lambarkee baad ka egtaa inuu taagan yahay markaad ka cabirso si aan jirka u dhaawicin?
Saliidan ka samayn jiray waxay ahayd saliid saytuun iyo saliid qumbe. Labadaas saliidood waa ugu muhiimsan.
Mid kale ma
Saliidda xitaa ta cuntada ku darsano kale waa
Magac kale, saliid saytuun, saliid qumbe, Mid kale jirta oo magac kale leh oo saabun.
Saliid qumbe. Saliid saad ba sunflower waa lagu dari karaa.
Su'aasha kale waxa weeye, sidee u tijaabisaa inay jirka wax yeelaynin kale?
Marka bahasha marka la diirto waxaan ku tijaabin jiray temperature. Temperatureka waxaan joojin jirnay kolba cimiladeeda ay sida ay tahay. Haddii kulayluhu jiro mid hoose aan ku samayn jirnay, haddii qabooba jirna saabunta kale hore kugu qalalahay.
Marka waa yara diirinka yara kordhin jirnay.
Meesha ka hadlaya waxa weeyaan acidityga ama aashitada ku jirta saabuunta ee kimikaad see u tijaabisaa?
Urta miya?
Waxyaalahan aad isku dhex dartay waxaa ka dhex samaysmaya reaction, falgallo ayaa ka dhex samaysmaya, wax uumi baa xataa baxaya, Carfis baad ku dari doontaa.
Uma baxa.
Waxaasoo dhan baa marka meeshan waxa ka samaysmaya tijaabi u baahan.
Sax.
Maxaad isticmaashaa si aad u tijaabiso heerka aashitada ku jirta saabuunta?
Waxaan ku tijaabin jirnay bahalka temperaturekaas mar qabowga iyo diirinkeeda ku eegi jirnay. Marka yaro faradiirs yar ku shubi jirnay meelaha.
Magacaygu waa Warda Maxamed Cabdi. Xirfadeyduna waxay ahayd samaynta saabuunta jirka.
Guddidu waxay ku weydiin doonaan lix su'aalood, qof waliba laba su'aalood buu ku weydiin doonaa xirfadaada la xidhiidha. Haddii aad fahmi weydo su'aalaha qaar waa lagugu celin doonaa. Labada su'aalood u horreeya anigaa ku weydiin doonaa. Warda, adigoo xirfadaada iyo aqoontaada la kaashanaya, bal waxaad faahfaahin naga siisaa ganacsiga. Markaad xirfadda soo saartaan, ganacsi baad u beddeshaan. Caqabadaha u waaweyn aad la kulantaan, caqabadaha u waaweyn aad isleedahay way jiraan, isla markaana caqabadahaas aad u xallisaan. Waa laba su'aalood. Marka hore caqabadaha sharaxi doontaa, sharaxaad kow iyo laba iyo saddex. Marka waxaad ku xigsiin doontaa caqabadaha qaabka aad u xallisaan.
Caqabadaha koowaad ee nagu imaada waxay ahaayeen meesheedii inay tahay tuulo yar oo suuqgeynta badankeedii aanu geynayno magaaladii aanu geynayno. Marka ta koowaad ee nagu timida waxay ahayd in aanan lahayn gaadiid noo gaar oo qaada. Haddana waxaan u xalinay uun annagu dhexdeedii inaan tan dhaqaale iska urursano, aan iska bixino gawaadhidii bixaysay aanu saarno. Caqabada labaad ee nagu timidayna waxay ahayd saabuuno badan in wadankii lagu sameeyo. Taayadiina Salaxleyo marka Somaliland ahaan loo eego tuulo yara ayaan ku sameyneynay. Marka caqabada koowaad ee naga timid waxay ahayd inay imanaysay tu dalka oo qiimaha anagu siinay taayadii ka jaban, inay noqotay taayadii mid noo taalay oo dee aad u dhaqan geli weyday. Taa laftigeedana waxaan sameynay xayeysiin badan oo baraha bulshada ka mid ah, sida Instagram oo kale inaan page ku sameysanay, dadkuna halkaa nagaga soo xidhmeen.
Haddii tusaalehaan imika maanta wafdi baa idin yimid, soo maaha, dowladda ka socda. Maalin 18 May haddii degmadu kuugu yimaado wafdi saasoo kale ka socda dowladda, bal adeegyadaad kaga qayb qaadan karta si aad u muujiso, maxaa la dhahdaa, wax soo saarkaaga ama xirfadaada, adeegyadaad kaga qayb qaadan karteed wafdigaad kusoo dhaweyn lahayd noo sheeg. Xirfadaada saabuunta intii la xidhiidho. Waxa kalood la wadaagtaa bal dhalinyarta kale ee danaynaysa, waa su'aashiina intii horun baad la mid tahay. Shaqa abuurkay leedahay xirfadaadu iyo sida ugu fudud u baran karo qofkii danaynaya.
Saabuuntii keliya tama soo qaaday, laakiin sidoo kale waxaan soo qaadi karaa waxyaabihii dabiiciga ahaa aynu ka sameynay. Waanan u sharixi karaa, waan sheegi karaa yacni inaan dalka gudihiisa ku sameynay ashiyaadii oo caadiya aan ka sameeyeyna waan horkeeni karayaa dadka.
Tusaale ahaan 5 litir baa samaynaysaa oo saabuuntii ah. Bal saamiga aa isku qasaysid saliidahan iyo saa isugu cabiraysid iyadu waad noo sheegaysaa. Su-aasha kalena waxa weeye, goormo ayaa habboon in lagu daro carfiyaha bahalkan udgooninaya saabuunta jidhka? Goorma ma bilowga habboon, ma dhexda, ma dhammaadka? Bal sababtana waa raacinaysaa.
Xaddi 5 litir ah oo saabuuntiya, saliidaha waxaan soo adeegsanayaa xaddigii marka hore yaraa aan isticmaalayay mid ka badan, oo tusaale ahaan 5-tii litir waxaan u isticmaalayaa 2 litir oo olive oil ah, sidoo kale half litir coconut oo inta badan waxaa lagu badiyaa muhiimadda la siiyaa olive oilsha. Sodiumka haddaan 250 gram isticmaalayay, markaan sameynayo 3 litir oo kale waxaan isticmaalayaa 500, oo xaddigii intii baan ka kordhisanayaa, intii markii hore aan ka sameynayay waan ka kordhinaya. Su-aasha labaad ee ahayd goormaa lagu darayaa carfisada, markaan soo wada diyaariyo, isku soo wada darsado waxay kale haddii sodiumta haddii saliid tahay, kaba dambaysta waa tallaabada ugu dambeysa marka ku darsanayso carfisada. Marka hore waxaad soo diyaarsatay sodiumkii iyo biyihii oo isla soo falgalay. Mar labaadka saliidahaygina way iyaga yaalaan, saliiddaan soo qaadaya, sodiumkii baan ku dar, saliiddii baa ii fadhida, sodiumkii baan ku darsanayaa. Intaa markaan yaro walaaqo, intaana iga soo adkaan aanay noqon mid diyaar ah, ayaan carfisadiina ku darayaa.
Sababtu waxay adigu dhigaysaa?
Haddaan ku hordalo markaba way la falgelaysaa, iima yeelanaysa urtii aan ka doonayay inay yeelato.
Magacayga waa Stella Aadan Ismaaciil. Waxaan soo xariistay xirfadda decorationka.
Labada su'aalood u horreeya anigaa bilaabaya. Istahil, xirfaddaad ku tartamaysa decorationka, haddii aad u furto, haddii lagu maalgeliyo ood meel u furto xirfadaada, haddii lagu maalgeliyo ood xarun u furto, waxaa suurtagala inaad u safarto ama aad meel kala qabato. Bal waxaad sharaxaad naga siisaa ganacsigaagaa si uu shaqayn doono. Ileen shaqadii waa loo baahan yahay, ganacsigii waa loo baahan yahay, adiguna waad ka tagtay magaaladii, meel kale aad u baxday, siduu u shaqayn doono. Sidoo kale isla su-aasha, macaamiishu marra way bataan, marra way yaraadaan. Haddii macaamiishu yaraadaan, maxaa kuu qorshaysa?
Kow, haddii qalin jabin oo kale tahay, haddii xaflad amba dhimeed oo kale, amba xili wareejin oo kale tahay, Allah mustacaani, haddii xaflad arooseed tahay, muhiimadda koowaad qofka magaalada u dhashay joogaa mar walba in la helo oo uu joogo, uu haddii ay dee macquul tahay shaqadii ka shaqeeya way fiican tahay. Waa su-aasha labaad. Kusoo celi su-aasha labaad.
Suu ganacsigaagu, su-aasha hore ku soco, suu ganacsigaagu u shaqayn doono?
Suu ganacsigaygu u shaqayn doono, wuxuu u shaqaynayaa haddaan ka tago lacala.
Ganacsigoo shaqaynaya dad ka tagto, suu u shaqayn doonaa? Bal sharaxaad naga sii.
Dee waxaan rajaynayaa markaan bilmatalan haddaan shaqadii iyo qalabkii wixii helo, meeshii samaysto, aan ardayda aan anigu baray xirfadii shaqayn karaan. Laakiin kulliba markaad meel furato, meeshaad shaqaynayso, inaad dee magaaladii ka tegin bay noqonaysaa. Labaintooda haddii
Hadday yaraadaan macaamiishu, maxaa kuu qorshaysan?
Haddii yaraadaan macaamiishu, dee ma yaraanayso oo de horta waa qof walba barsaaqadiisa wataayo, taas lagama hadli karo. Laakiin muhiimadda koobaad waxa weeyaan kulleyba aroos oo kale, xafladoo kale, mar kastaba saynu badannahay magaaladii kuma badno dad soo bartay decorationka oo kale, dad ka shaqeeyaan kuma badna. Marka muhiimadda koobaad waxa weeyaan inaad magaaladii joogto oo wax kasta xaflada iyo wax kastoo aroosaba aad ka shaqeyso ood ku qurxiso.
Dad ku guulaysata qalabka uu bixinayo sanduuqan horumarinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ii sheegtaa xafladaha bulshadu qabato saddex shay ood kaga qayb qaadan lahayd qurxintooda oon ahayn ubax. Saddex shay oo kale oo xaflad ka dhacaysa, tusaale ahaan magaalada Salaxley, aad ku qurxin lahayd oon ahayn ubax. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, waa naqaanaa waxyaabaha decorationka ee ubax weliba u badan yahay waxaa kasoo baxa qashin badan. Si aanu bulshada saameyn ugu yeelan ama qashinkiisu aan environmentiga u dhaawicin, waxaad ii sheegtaa waxyaabo kalood ka samayn karto, ma jiraan?
Kow, de wallaahi ma jiraan baan odhan karaa, waayo waxaan waa maro, ma garanaysaa? Keliya waxa soo raaco bulshadu wuxuu yeeli karaa waa bidhi waayar. Bidhi waayarkuna qofku markaasoo kale haddaad xafladda ku qabato kale waad ka ururin kartaa, meel qashin qubo kale baad ku shuban kartaa, ambaba wixii jajaba yarna maadaama daxashada lagu rido waxaasaad ku ridi kartaa. Wixii faraawilana waxba ma mudoba, wax kalena waa marooyinba. Birahan bay noqotay la xidhxidhayaa, birahan la xidhxidhayaana dee ma jajabaan iyagu. Sidaa wax qashiishoo badan, xashiishoo badan oo ka dhalanaya ma jiraan.
Qofka decoorka sameeya inta badan isaga gacantiisa wax ku sameeya. Flowerka oo kale si aan deegaanka aanu qashin ugu sameyn, waanaad samayn kartaa waxyaabo kale inaad ka samaysan.
Sax.
Su-aasheeda koowaad haddii soo noqoto, waxaad ii sheegtaa saddex shay oo ku decoor gareyn lahayd xaflad oon ahayn ubax.
Waxaan ku dekoor gareyn lahaa marooyin, ubaxyadu ka daysa maha, marooyin, biibiilayaal, maclo xalig jaroo kale, biibiilayaal baa dhex xalig jarka lagu sameeyaa. Allah mustacaani, xagga dambena marooyin calanka Somaliland oo kale baa lagu
Su-aasha horaan ku weydiinaya waxa weeye, ubaxyadan suuqa lagu iibsho haddii aadan iibsan, macnaha ama weydo ama aadan helaynba, miyiga aad joogto, laakiin aad helayso alaabo yaryar oo kale, ma jirtaa waddo aad adigu ubaxa adigu samaysatay ku samaysan karto? Hadday jirtona noo sheeg waxa aad ka samaynaysid. Su-aasha labaadna waxa weeye, midabada maamulkooda qofka xirfadda le wuu yaqaanaa, inuu isku badiyo iyo inuu isku yareeyo iyo intuu ka dhigayo wuu yaqaan qofka xirfadda u leh. Marka midabadaas bal haddii aan ku nidhaahno noo door saddex midab ee isqaadanaya, keebaa one ka dhigaysaa, keebaa two ka dhigaysaa, keebaa three ka dhigaysaa?
Lamtana waxaas qaadanayo kale cadaanka, casaanka, akhtarka. Casaan.
Marka keebaa ugu badinaysaa meesha? Mid waa one, waa ka ugu badan baa ka wada. Two waxaa ka wadaa ka ku xiga, three waxaa ka wadaa
Ka ugu badanaya waa backgroundka oo waa ka koobaad oo waa cadaanka. Muhiimaddu background la'aan noqonayso, cadaan la'aan ma noqonayso. Muhiimadda labaad ee xigtaana waa kolba xafladda sidaad u dhigayso. Haddii xaflad xadhig jar oo kale tahay oo dee tahay jamhuuriyaddii oo kale, waxaa laga samaynaya calan baa laga dhigaya. Haddii xaflad tahay aroos oo kalena, qofba kolba dharkii uu xidhanayay dadku xidhnaayeen aroosada kale loo xidhayay baa laga dhigaya.
Malyuun Siciid Maxamed, xirfadeyduna waa makeup iyo xina.
Qof waliba laba su-aalood buu ku weydiin doonaa, xirfadaada iyo aqoontaada kaga jawaabi doontaa. Wixii aad fahmi weydana waa lagugu celin doonaa.
Anigaana su-aalaha u horeeya bilaabi doona. Suuqu waa tartan muhiim. Salaxley waa magaalo bulsha ku nooshahay, xirfadaada dad yaqaanaa ay joogaan, laakiin haddii sanduuqu aad ku guulaysato in xirfadaada lagu maalgeliyo, maxaa dadka xirfadlayaasha kale jooga maxaad kaga duwanaan doontaa? Waa number one, maxaad kaga duwanaan doontaa? Allaba kama dhiga ganacsigaagu hadduu guuldarraysto, maxaa kuu qorshaysa?
Marka koowaad dee anigu degmadan jooga soo sheegtay waa laga yaqaanana xirfadda leeyahay, dad badan ay ku qanacsan yihiin xirfadeeda. Laakiin haddii ay dhacdo ama israado bulsho kala gaarsii, waxaa isticmaalayaa inaan miidiyaha soo dhigo oo kale. Qurxintii aan sameynayay ama xirfadii aan sameynayay waxaan isticmaalayaa miidiyaha, anoo kusoo qoraya locationkayga ama meesha laga heliyay. Su-aasha labaad maxay su-aasha labaad ku celi?
Haddii ganacsigani uu khasaaro, maxaa kuu qorshaysa?
Ganacsigani haddii uu khasaaro ama ii hirgeli weyday maalgashigani, xirfadayda dee awal baan sii wadan jiray, markaa kama niyad jabi doonee, waan sii wadaya insha Allah.
Waxaad ii sheegtaa, haddaad ku guulaysato qalabkan uu bixinayo sanduuqa horumarinta dhalinyartu, ma taqaanaa adeegyada makeupkii saaloonka looga baahan yahay ee tusaalahaan ka maqan bulshada aad kusoo dari lahayd hadhowta hore? Makeup iyo saaloon marka la yidhaahdo waa naqaanaa soma adeegyay qabtaan, kuwa ka dhimanaad leedahay kuwaasaan bulshadeeda kusoo kordhinayaa ayaad noo sheegi doontaa. Waxa kale haddii ay jiraan waay. Su-aasheeda labaad waxay ku leedahay qalabka loo isticmaalo makeupka ama saaloonka loo isticmaalo guud ahaan, laba qalab oo khatar keeni karaad ii sheegaysaa.
Dee koley horta ma jirtoba meel lagu soo hagaago qurxin dumar oo aniga degmadeeda ay leedahay ma jirto. Marka qodobka koowaad dee anigii baaba rababa u taagan inaan ka hirgeliyo meel lagu soo hagaago dumarka, adeegeedii oo dhammaystiran inaan ka qabtana diyaar baan ahay. Ka labaad ee dhibaatada
Soo ma jirto meel gabdhaha loogu hagaajiyo? Total ma jirto.
Ma jirto. Qofta sidan oo kale xirfadda bartay oo dee aan u suurtagelo suuqa aan la imaano guriga ku mariyo jira, laakiin meel meherado lagu soo hagaago malaha degmada. Ka labaad ee waqtiga haddaan u gudbo, dee kow horta dadka haddada isku qalab u adeegsato, dadkii waxa ku imanaya dad kala duwan, wejigooguna kala duwan yahay. Tusaalaha qof finan leh, qof xasaasiyad leh. Qodobka koowaad inaad u kala ilaaliso ood u kala samayso bulshada jirka lagu kala dududo si aad midba u isticmaasho ka ku habboon. Ha, dhibaatada qofka uu soo gaarsiiyey.
Qalabka ii sheeg oo la isticmaalo makeupka ama ma noqoto ama saaloon oo dhan qalabka loo
Qof dhibaato keenaya qofka kan timaha loo isticmaalaya maqaskoo kale, qofka jirkiisu gubi karaa ama dhaawac ku keeni karaa haddaana qaabkiisii ama sida qofka loogu adeegsanaya aanan garanahayn, waad ku dhibaateyn kartaa isaga.
Waxaa ku yimi macmiil adigoo xirfadii raba inaad cilaankii saarto, cilaankii madoobaa, kii chemicalka lahaa, barnaamijkii inaad marisaa la rabaa. Macmiilkaas wuxuu ku yidhi: "Anugu isma ogi, horena uma marsan, weligeyna ma isticmaalin, isma ogina xasaasiyad ku leeyahay iyo in kale, inuu jirkeyga falgal la sameynayo in kale ma ogi." Marka waxaa lagaa doonaya adigu maadaama xirfaddii baratay, bal laba meelood oo ugu habboon oo aad tijaabo ahaan u marin lahayd oo aad tijaabo kaga qaadi lahayd inuu qofkan xasaasiyad ku leeyahay iyo inaanu ku lahayn, laba meelood ugu habboon oo jirkiisa ka mid ah tijaabo dhibic kaga samaynaysid, aad ku garanaysid inuu xasaasiyad ku leeyahay iyo in kale, iyo waqtiga aad sugaysid. Waaye su-aasha labaad waxa weeye, macmiil baa kuu yimi, waad u marisay xinihii, waad u marisay. Markii aad u marisay wuxuu ku yidhi: "Cuncun baa ahayaa, waxaan dareemayaa xoq xoq xoqashaan doonaya u baahna inaan xoqo meeshii." Tallaabooyinka aad xirfad ahaan qaadi lahayd isla markaba.
Su-aasha koowaad, qofkii haddaad rabto inaad ku tijaabiso ama aad shaki ka qabto inuu qofkii xanuun ku leeyahay oo kale, dee kow qofkiiba u ogid buu ku noqon doono soo maha. Marka koowaad khamiirka qofka aad u isticmaalso ka yareynaysa xinaa iyo aad tijaabo ahaan isticmaalaysaa.
Qofka
Sida qofka jir ahaantiisana dee dhibic yarba meelaha jirkiisa oo kale kaga samey kara.
Xagee?
Xaggan hore oo kale.
Bartaa?
Macalahaas.
Haye.
Dhibic yar baad kaga samaysa ood ku tijaabinaysaa ilaa 2 saac ama 3 saacna waad sugaysaa.
2 saac ilaa 3 saac. Su-aasha kale waxa weye, qofkaa cun intaad marisada adaan waxba weydiin, ku yidhi isxooxoq baan u baahnaa, meesha waa cuncunaysa, xajiin baa ahaysa, maxaad samaynaysaa? Tallaabadee qaadaysa? Maxaad saad u xalinaysaa?
Qofkaa isaga dhibaataada soo gaadhay buu adu waxba kama qaban kartid.
Tallaabada koowaad samayso inaad goob caafimaad geyso dee si loo hubiyo inta waxyeelaa ay gaadhay, caafimaad badan xiriirisa.